Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu dooranayay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ku tartamaya laba musharax oo kala ah Mahad Muuse iyo Cabdulqaadir Cabdi Diine. Waxaana xafladan daafuray guddoomiyaha doorashada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, isagoona sharaxaad ka bixiyay qaabka doorashada ay u dhaceyso.
Inaanu dooranno, inaanu qabanno doorasho jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, iyadoo la aasaasay sanadkii hore bishii Agost, ilaa iyo muddo kumeel gaar ay ahayd, xilli kalena shuruucdeedii iyo waxaa la dejinayay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 15 isugu nimid inaanu dooranno jaaliyadda guddoomiyaheeda guud iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda.
Doorashadan oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 80 xubnood ayaa guddoomiye cusub ee jaaliyadda Soomaalida dalka Kenya loogu doortay Cabdulqaadir Cabdi Diini, halka ku-xigeenna loogu doortay Marwo Nasro. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee la doortay Cabdulqaadir Cabdi Diini, isagoona u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb gala doorashada.
Dadkii halkan waqtigooda codka ku bixiyey oo waqtigoodii soo geliyey oo halkan yimid oo fadhiga iyo shaqadoodii ka soo tegey si ay Soomaaliya ay u yeelato jaaliyad mid ah oo ummadda Soomaaliyeed uga adeegta danaheeda iyo dhibaatooyinka haysta. Arrintaas waan kaga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii doorashada oo muddo 2 wiig ah soo daadihinayay arrintan, maantana soo gabagabeeyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta iyo xubnaha kale, dhammaantiin aad baan kugu mahad celinahay.
Anigu waxaan caddaynayaa halkaa waxaa ka dhacday hortiinna, codkiina waa idin weydiisay si xora, waana la iga badiyey. Doorashadaasuna waxay ahayd mid xor iyo xalaal ah, waxa lagu kala badiyeyna ma aha qofba dhan u kaambeyn gareeyay aniga diin gruubkii anigu aan u kaambeyn gareeyey waa ka maqnaayeen meesha maba imaama. Marka doorashadu waxay u dhacday wax yar aan doorashadu waxay u dhacday si cod xor iyo xalaal ah, in la iga badiyana waan caddaynaya. Aad baadna u mahadsantay.
Cabdiqani Xasan Wale Qordheere, Galmudug TV, Nairobi.